Daawadayaal, halkani waa xaafadda Xeraawr ee magaalada Hargeysa. Waxaa ka socda mudaharaad iyo banaanbax weyn oo markaasi ay dhigayaan qaar ka mid a dadka shacabka ee halkani ku dhaqan. Dadkan ayaa waxay ka soo horjeedaan dhibaato iyo shaqaaqo shalay toole ka dhacday deegaanka Agabar ee markaasi hoostaga gobolka Gabiley, halkaasi oo ay ku dhinteen laba ruux oo markaasi meydkooda ay yaalaan cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Dhibaatadaasi oo salka ku haysa macdan iyo dahab laga helay buur ku taala deegaanka Agabar oo markaa dadka deegaanku ay ka hor yimaadeen. Boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Xeraawr, ayaa halkani banaanbax iyo mudaharaad ka dhigaya. Laamiga iyo waddooyinka ayaa waxay ku gubeen taayiro iyo sidoo kale dhagxaan. Ciidamada ammaanka ayaa markaasi ka hortagay oo isku daya inay dadkani ka hortagaan mudaharaadka, balse ilaa haatan isu socodkii gaadiidka ayaa halkani markaasi taagan. Sidoo kale dhagaxa la tuurayo ayaa markaasi dhacaya, maadaama dadku ay dhagax kala hortagayaan ciidanka booliska ee Soomaaliya. Wixii wararee ka soo korra, daawadayaal, AMTV aad kala socon doontaa.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan: qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.